Wiil dhallinyaro ah ayaa lagu dilay deegaanka Caws Weyne oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda deegaanka Towfiiq, islamarkaasina hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ayaa wiilkan dhallinyarada ah u geystay dilka xilli uu ku sugnaa gurigiisa oo ku yaala deegaanka Cawsweyn ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in ay wiilkan dhallinyarada ah oo ku sugnaa xaafadiisa ay rasaas ku fureen, islamarkaasina uu halkaasi ku geeriyooday. Intaasi kadibna ay goobta iskaga baxsadeen maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilkaasi. Dilka wiilkan ayaa la xiriira aanooyin qabiil oo hore uga dhacayay deegaanadaasi, islamarkaasina aan laga gaarin wax xal ah. Haatan deegaanka uu dilku ka dhacay ayaa waxaa ka taagan xaalad kacsan oo ku aadan dilka halkaasi lagu geystay wiilka dhallinyarada ah. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal iyo dagaalo la xiriira aanooyin qabiil, islamarkaasina aan xal laga gaarin. Ma jirto wax xal ah oo laga gaaray dagaalada iyo dilalka ka socda deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaasina la xiriira aanooyinka qabiil. Maamulka Galmudug ayaa ku fashilmay dib u heshiisiinta beelaha reer Galmudug, islamarkaasina ay inta badan ka dhexeeyaan dagaalo iyo dilal la xiriira aanooyin qabiil, islamarkaasina aysan isdhexmari karin. Wixii warar oo kasoo kordha xaaladda ka taagan deegaanka Caws Weyne, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.